Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan inooga baryayaa qof kastoo inaga mida oo u xiisay aragtida Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo in badan ku fikiraya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu arko manaaman aw yaqadan, biidni illaahi tacaala, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala inooga baryayaa inuu albaabkaas inoo furo biidni illaahi tacaala. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu badinno saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam bilikhlaas, sidoo kalena inaynu hagaajinno acmaasheenna inta qarsoon iyo inta muuqata labadaba, isla markaana aynu daahirino qulubteenna in sha allahu tacaala, aynu noqonno dad u adeega ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxasuusin jirnay biidni illaahi tacaala badinta saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam galab kasta oo Khamiisa, habeenka Jimcaha, maalinka Jimcaha, ilaa laga gaadhayo gelika dambe ee Jimcaha, salaada casar inta ka dambaysa ilaa iyo la gaadhayo salaada maqhrib, oo ay aad iyo aad muhiim u tahay inaanu badinno saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba sirta weyn ee aan doonayo halkan maanta inaan idinkula wadaaga waxay tahay qofka ku talagala ee soo kaca wakhtiga loo yaqaano wakhtu saxarka, xilliga la suxuurto, saacadda u dambaysa habeenkii inta aan salaada subax la eedaamin, ee Allah subxaanahu wa tacaala xaajo ka leh mid aakhiro iyo mid adduunyo labadaba, oo doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado, ha qabsado oo ha ku dhego siiqada Ibraahiimiyada ee saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Walaalayaal, aynu ku dadaalna in sha allahu tacaala badinta saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam intii aynu karno, isla markaana aynu ka faa'iidaysanno ducooyinkii aynu soo aragnay, oo aynu ducaysanno mar kasta oo aynu dhammayno saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam tirada aad adigu karto ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karsiiyo. Laakiin waa inaad ogaato kullamaa aad sii badiso khayrkaaguna wuu sii badanaya biidni illaahi tacaala. Tan intani barnaamijka la iskugu imanaa, astawdicukum allah aladi laa tudiicu wadaa'icu fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. ألف ألف صلاة مع ألف ألف سلام عليك يا سيدي يا رسول الله. ألف ألف صلاة مع ألف ألف سلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. ألف ألف صلاة مع ألف ألف سلام عليك يا أمين وحي الله. Sida aynu Nebiga calayhi salaatu wasalaam u salaami jirnay waxay ahayd: asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa xabiib Allah. 5 jeer, 10 jeer, ilaa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karsiiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.